Doorashooyinka qaranka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxay shaaca ka qaaday inay dib dhacday doorashooyinka golayaasha wakiilada ee deegaanka. Waxaana sidoo kale guddigu ay sheegeen inay warqadda dib u dhaca doorashooyinka u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidaasi oo kalena guddiga komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland waxay sheegeen islamarkaana ay ka jawaabeen eedo uga imanayay asxaabta mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani iyo ururada bulshada, oo ahaa inay kuraasta banneeyaan. Waxaana ay sheegeen inay kuraasta ku banneyn karaan hab.
Haddaba markaanu aragnay in xeerka doorashada qaranka ee lagu geli lahaa doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada aanay weli diyaar ahayn oo xeerkii hor yaallo golihii wakiilada. Laba, dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan weli qabsoomin muranadii taagnaa daraaddood. Saddex, sida uu dhigayo qodobka 9aad ee xeer namber 20/2001 oo komishinka ku waajibinaya inuu cayimo wakhtigay qabsoomayso doorashadu 120 maalmood ka hor maalinta doorashada loo asteeyey. Afar, isla markaana uu arkay duruufaha farsamo, sharci, siyaasadeed ee ku gadaaman qabsoomidda iyo geedi socodka doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu caddaynayaa in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ee uu qorsheeyey in la qabto 12-ka Disembar ama u qorshaysnayd in la qabto 12-ka Disembar 2019-ka, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee markaa fadhiya, aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, aan ku celiya, farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoomi karayn. Waraaqdii waan u qornay oo qodobka waxaa ku jira in madaxweynuhuna uu aanu gaadhsiino waraaqdaa, uu isaguna ku jawaabo digreeto muddo ku dhan 15 cisho. Waraaqdaasuna way naga baxday, madaxtooyada way u tagtay. In mararka qaarkood lagu tiraabayey waxaan sharciyan qaban komishinka oo ay ka mid ahaayeen oo kale doorashadii keliya ee ay qabteen komishinka doorashooyinka qaranku ay ku tunteen sharcigii oo marna aan suurtagal ahayn.
Hadalkan ka soo yeedhay komishinka doorashooyinka qaranka ee ah inay dib u dhaceen doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaya iyadoo waqti kooban ka hadhsan yahay xilligii loo diyaargaroobi lahaa qabsoomidda doorashadaasi. Hase ahaatee hadalka komishinka ayaa waxa uu ka dhigan yahay guud ahaan ba inaanay doorashooyinkaasi qabsoomeynin, waxaana maalmaha soo socda la eegi doonaa falcelinta ay ku sameeyaan komishanka hadalkiisaasi asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale ururada bulshada iyo daneeyaasha doorashooyinka Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV.